Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga, kaasi oo looga hadlaya dardargelinta mashaariicda lagu taageerayo howlaha baarlamaanka horyaala. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada koowaad ee labada aqal ayaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho uga qayb galay shir looga hadlayay dardargelinta howlaha mashaariicda ee deeqbixiyaasha caalamka ay ku taageeraan baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka socday deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha la shaqeeya oo ay hogaaminayso barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa sidoo kale waxaa si toosa qadka muuqaal ahaan magaalada Nairobi shirkan uga qayb galay madax ka socotay hay-adaha deeqbixiyaasha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo gabagabada shirka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in shirkan looga dooday qorshaha dardargelinta mashruuca lagu taageerayo baarlamaanka Soomaaliya oo ah mid horey u socday, islamarkaana maanta laga dooday qorshaha ilaa bisha ugu dambeysa ee sanadkan.
Maanta waxaa ka dhacay xaruntan aanu hadda joogno oo ah xaruntii oo UN-ka shir ballaaran oo runtii ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha labada aqal iyo guddoomiye ku-xigeennada, sidoo kale xildhibaano labada aqal ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale la shaqeeya baarlamaanka oo ay hogaaminaysay UNDP. Sidoo kale waxaa telefishinka uga soo qayb galay deeqbixiyaal badan oo ku sugnaa xafiisyada oo ku yaala Nairobi oo ka soo gaari waaya shirka. Waxaa looga hadlayay waxay ahayd mashruuca oo lagu taageero baarlamaanka oo runtii ahaa mid soo jireen ahaayo horey u soo socday, qorshihii oo bishan toddobaad ilaa iyo bisha ugu dambaysa sanadkan ee Disembar lagu shaqayn lahaa iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa ayaa la qorshaynayey.
Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaankan 10aad uu ka howl iyo baahi badan yahay baarlamaankii hore, islamarkaana xildhibaanada laga rabo inay aadaan deegaan doorashooyinkii laga soo doortay si ay uga keenaan warbixino la xiriira xaaladaha dhabtaha ee ka jira deegaanadaasi.
Runtii waxaa dhacay adugu dood fiican baa dhacday oo ku salaysan baahiyaha cusub ee aqal walba ee runtii ka jira baarlamaanka 10aad oo runtii baahidiisu iyo howlihiisu ay ka badan yihiin maaragtay kii hore, maadaama shacab ay soo doorteen oo deegaan doorashooyinkii laga rabo inay xildhibaanadii aadaan.
Kadib markii dhowaan ay furmeen kalfadhiyada labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka, waxa ay guddoonka labada aqal wadeen dardargelinta howlaha horyaala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.